Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday go'aan kale oo sii hurinaya xiisadda haatan ka dhalatay heshiiskii bishan 1deeda ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa Somaliland iyo maamulka Itoobiya, kaas oo ay si weyn uga cadhootay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya ayaa xaqiijiyey warka ku aadan aqoonsiga Somaliland kadib heshiiskii ay Madaxweyne Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Caabi ku galeen magaalada Addis ee caasimadda Itoobiya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay Somaliland siinayso aqoonsi buuxa, islamarkaana uu ka mid yahay qodobada heshiiska ay wada galeen labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tallaabada koowaad ee Itoobiya qaadayso kadib heshiiska uu noqonayo aqoonsiga, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabada koowaad ee ay qaadayso Itoobiya waa aqoonsiga si ay u hesho bad ay isticmaasho, ayaa uu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, sida lagu baahiyey bogga warbaahinta BBC qeybteeda afka Amxaariga. Hadalkan kasoo yeedhay Itoobiya ayaa waxa uu sii xoojinayaa midkii Madaxweyne Biixi uu hore u sheegay inay badda siiyeen Itoobiya oo ay kaga bedesheen aqoonsi caalami ah. Itoobiya iyo Somaliland ayaa Isniintii heshiis is-afgarad ku gaadhay magaalada Addis Ababa, kaas oo ay Somaliland ku bedelatay in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Muuse Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Itoobiya dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo ay degaan ciidankoodu, kaasi oo uu sheegay inuu yahay mid kiro ah. Heshiiska ay Addis Ababa ku gaadheen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay dhaleecayn xooggan, maadaama uu yahay mid masiiri ah, kaasi oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sheegeen inuu yahay mid dhaawac iyo lafjab u geysan kara qarannimada dhuleed iyo midda dowladeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda sare ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyey arrinta tani badda, iyagoo sheegay inay meel adag ka taagan yihiin in Itoobiya ay sifo sharci darro ah kula wareegto bad ama dhul Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shalay tolo soo saartay qaraar ay kaga hortimi heshiiska Addis Ababa ay ku wada gaadheen Madaxweyne Muuse iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo u yeedhatay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay magaalada Addis ee dalka Itoobiya, isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiiskaasi ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u difaacday heshiiska ay wada galeen Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Heshiiskaasi safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya oo dhigayay in dowladda Itoobiya ay Somaliland ka hesho deked iyo bad ay saldhig ka dhigtaan ciidamadeeda badda ee dhowaan dib loo aasaasay.